Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Somturk Family. Waa walaashin Hani Baako idinle soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada asxaab, my family, my friends, my dad kaliga beero. Marka hore waxaa le inta caafimaadka haysato caafimaadkeeda Ilaah u ziyaadiy, inta xanuunsanna waxaa le yaa Rabbi caafimaad taama siiya, Allahuma yaa Rabbi. Dadbadadoo ka dareeya Ilaah waxaan uga baryaa inaa caafimaad siiyo. Inta oolaada haysatay oolaadooda Ilaah u ziyaadiyo, intaa haysanin Ilaah ha siiyo, inta dhalma sugaysan waxaa leeyahay insha Allah yaa Rabbi afar indhooda nabada ku kala keena iyagoo caafimaad qabaan. Markaa ducadaas yar meesha uga baxa, waana ku mahadsantihiin anigiisa iigu soo duceyseen, Allah naga wada aqbal. Dadka walaalahay oo xanuunsan oo dhan waxaa leeyahay caafimaad Ilaah ha siiyo. Asxaabi, marka karaal noqda, waa dareensanahay babygiina ka walwaleyseen, xaaladiisa isoo wareysateen, masajida ay soo dirteen dhan waa arkay, waa idinkaga soo jawaabi waaye. Wax kalena maahan, waxaa waaye isbitaalka haddaa kasoo baxna aniga iyo babyga mashquul badanaa galnay. Isbitaal dhaqaatiir badanaa noola diray xagga caafimaad babyga noo direen, dhakhtarka oo noo diray. Marka hore waxaa idinka raaligelinaa marka videoga idinka soo daahay, ka raali noqda. Aniga waxaa waaye meelna umulaa ka ahay, meel babyga isbitaalka usii wadaa, meel cunugti cunug yara igu xiriirto. Marka shaqadeeda badan asxaabi, ma fahanteen? Babygana wuu idin fiican yahay, babyga inaa ka walwalaysiin waa ogahay. Babyga waxaa waaye xaaladiisa ula socoteen, aniga asaga isbitaala ku jirnay. Alxamdulilaah, isbitaalka waa kasoo baxnay, gurigeena imaanay, fiska caadiga qol caadigana keeneen aniga babyga. Babyga xaaladiisa caafimaadka ay ku ogaanayaan inuu oxygenka soo u qaadanayo, naaska markuu cabayo oxygenkiisa see waaye, qalbigiisa see waaye, saxaradiisa, kaadidiisa see waaye, yacni wax walbaba step by step ay ula soconayaan, ma fahanteen? Xaalad 3 maalmood miya mise 4 maalmood ay meeshaas nagu soo haayeen. Waxay dhaheen maadaama babyga uu xaaladiisa uu iska fiican yahay, oxygenkiisana makiinada ku xirneyd saa ogeedeen, makiinada marka qalbiga iyo oxygenka iyo sheegaysay fiican yahay dheheen. Markaasna meeshaas oo qolka serviceka aan ku jirno oo caadiga isbitaalka ene, waxaa la rabaa maalinta xoogaa garaamaad inuu oo ku darsoomo babyga. Hadduu garaamaadka oo ka dhibmaayo mana soo fasaxi lahayn. Hadda waxay noo soo fasaxeen marka waxay ahayd in garaamaadkii markaasi aniga markay babygii soo siinayaan intay ahayd way ka zaa'ida, ma fahanteen? Waxaa ku darsooma waa dhacay horta kow. Aniga caanihiisa ma ku siineynin masaasad, silingaan ku siinaye. Xoogaa kiilaadkiisa wuu dhacay. Kadib haddana maasha Allah wuu iisoo cayilay, xoogaa yar garaamaad yaraa ku darsoomay. Markaasay isoo fasaxeen. Markay isoo fasaxayeenna waxay dhaheen waa inaa cunuga u geysaa, waa inaad u geysaa dhakhtarka oo caadiga ah markaas oo babyga oo hadda dhashtay. Dhakhtarka babyga hadda dhashtay goobtoo fadhiisto ugu geeyay dheheen, polyclinic ay dhahaan af Turkiga, dhakhtarka goobtoo fadhiisto waay bas dhakhtarka caadiga ah oo markaasi oo babyga u geynayo, xaaladiisa la soconayo. Dhakhtarkii markaan soo baxnay kadib 2 maalmood miya mise 3 maalmood kadib dhakhtarkii aan u geynay. Marka adduunya oo dhan hadday noo bilaabata. Marka hore markuu babyga dhashtay, saa la socoteen, babyga markuu caloosha ku jiro waxyaabo tiro badan ay ka sheegeen inuu babyga, maxaa la dhihi jiray, Down syndrome ama cuduro kale uu qabo. Qalbigiisa waxay ka arkeen dhibca dhibca yaryar oo cadcad ahay ka arkeen qalbiga, lugaha waa ka qaloocan yahay dheheen. Adiga waxyaabo badan way dheheen yani. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay tiisa gooni waaye, bini aadankana waxay rabaan iska sheegayeen. Alxamdulilah, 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 Ilaah mar walba wuu ku mahadinaa. Markuu dhashtay Down syndrome ka baareen, waxay negative oo kusoo baxayay. Cudurada kale ka baareen, haddana isagana negative ay dheheen. Marka markuu dhashtaba mare horey ka baarayaan. Marka maadaama babyga caloosha ee markaas uga shakiyeen, ay dheheen cunugan jiro ku dhalanaa saan waaye, aana diida caloosha in biyo la iga qaado. Dhowr maray rabeen inay caloosha ka qaadaan biyo, aniga laakiin waa ku madax adkaaday. Ayaamihii dambe xataa xaaladeeda insha Allah mar dambe waa idinkaga sheekeyn doonaa. Xaaladeeda adkaatay ee sii adkaatay, xataa waxay damceen inay biyo ka qaadaan caloosha, waa ku madax adeega, waa diiday. Ugu dambeyntii alxamdulilah caafimaad oo igu dhashtay. Dhakhtarka oo goobtoo dhakhtarka fadhiista markaan u tegay, dhakhtarka polyclinicada aan tegay, dhakhtarka fadhiyey xaaladiisiiyo fiiriyey. Inta maalmood isbitaalka markaa kasoo baxay kadib guriga aan keeno cunuga, halaha garaamaad oo ku darsoomay laazim way fiirinayaan. Hadduu garaamaadkii Ay igu soo siiyeen. Hadduu cunug isku nusqaamin lahaa, cunug way iga qaadi lahaayeen, waxay ii gelin lahaayeen dhalad haddana. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay mausa dhihin cunuga iyaga garaamaadkay rabeen waa ku darsoomay. Way xisaabiyeen, waxay dhaheen maalinta waxaa rabnaa cunug inuu 30 garaam ku darsoomo. Enough waay, waa fiican yahay, maasha Allah, si fiican u fiirinaysaa. Markaas waxay ii dirtay abkay dhakhtar ayaa la ii diray, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka wadnahoo laba nooc ah, dhakhtarka oo lafaha, dhakhtarka oo maqalka, dhakhtaro badan ay ii dirta adiga kuwa kale. Markay ii dirtay dhakhtaradii, waxaan tagnay kii maqalka. Maqalka wuxuuna dhahayay negative, alxamdulilah, maqalkiisa wuu fiican yahaana la dhahay. Laakiin maadaama uu cunugan ICU ku jiro oo dhalan lagu korinayay, waxaa la rabaa 6 bilood kadib haddana inaa mar kale wiisita aa marsiisiin oo dhagaha ah. Okay, aa ku dhahna, wax problem male, waa marsiineyna. Haddana waxaan u tagnay dhakhtarka wadnaha. Dhakhtarka wadnaha laba nooc waaye. Marka mid oo computer la saarayo, oo computerkan caadiga ultrasoundka la dhahayo, ultrasound lagu fiirinayo wadnihiisa, iyo mid aalado lagu xirxiraayo oo qalbiga garaaciisa laga fiirinayo, qalbigiisa uu garaactamayo bis. Dhakhtarkii marka oo computerka ultrasoundka oo saaraye markaa u imaanay, kii kalena aan waxaan kasoo qaadanay asagana natiijada kasoo qaadana, waa fiican yahayna dhehen, dhakhtarka ugeeyana dhehen. Dhakhtarkan oo wadnaha labaadna asagana waxaan dhahnay marka ultrasoundka aniga caloosha marka cunuga iigu jiro ultrasoonkaasaa laiga saaray, saddexda xaba cadcadka, dhibca dhibcaha cadcadka laga arkay markaas caloosheeda ku jiro marka cunuga lagu arka oo laga arkayo. Dhakhtarkii aan u sheegnay, waxaan dhahnay, dhakhtar oo cunuga caloosha markuu ku jiriyo dhibca dhibca cadcadaan ka aragnay, dhibca dhibcahaas hadda see waaye? Cunuga ma ka baaba'may mise weli uu leeyahay? Muxuu oo dhibaato u keeni karaa babyga? Markaasuu wuxuu yiri, saas maani la dhahaa, wax problem ma qabo cunuga, wax dhibca dhibca cadne kama arkin aniga qalbigiisa, uu yiri dhakhtarka. Alxamdulilah dhana, ani xaajigeyga waa isfiifiirin, alxamdulilah. Yani maxaa sheegina, Ilaaha mahaddas iskale. Waa kasoo qaadana cunugii. Haddana maalin marka oo dhakhtarkana waqtiyo badan oo dhexdhexeeyaan, hal maalin keliya ma aha. Yani dhakhtar walba wuxuu kusoo siinaa balan hore ma ka helaysid. Kadib dhakhtarka haddana waxaan u tagnay oo indhaha. Dhakhtarka indhaha hadda noogu dambeeyay. Anaka dhakhtaradii dhan kasoo wada dhammaanin, laakiin idinka su-aalihiina ay igu soo batay awgeed cunuga babyga nooga soo hadla. Habrirta awtiin, abtiyaasha awtiin, waa ogahay inaa ka walwalsantihiin. Waxaa isleeyahay marka dhaqaad caafimaadkiisa guud markaa dhamaysatid, hal mar dadku u sheeg xaaladda babyga siduu yahay, aa isdhahay. Alxamdulilah, marka haddana waxaan tagnay dhakhtarka indhahaan tagnay oo hadda noogu dambeeyay dhakhtarka indhaha. Dhakhtarka indhaha wuxuuna soo dhahayay babyga indhihiisa waxyaaba waxaa jira cuduro kale laga helhelay indhaha. Cuduradaas ma qabo, laakiin babyga maadaamuu yaraan ku dhashtay, waxaa jiro xidado oo Ilaahay oo u dhammaystiran, aragtida ma u dhammaystirna, yacni weli waa dhiman tahay. Xididadaasna waxaa laga yaabaa inuu waqtiga cunuga oo koro, cunuga maadaama cunug oo yaraan ku dhashta uu yahay, waqtigiisa u dhammaystirmin, waqtiga markuu dhammaystirmaan xididadaas inay dhammaystirmi doonaana rajeyna, uu yiri dhakhtarka. Laakiin waxaa noo keentiin 2 week kadib haddana noo keena. Marka labada weegaa sugoonaa. Dhakhtarka indhaha xaaladiisana saas waaye, tan oo wadnahana saas. Wadnaha aniga aada uga cabsanaya, wadnahana saas waaye, asagana waa fiican yahana la wax ma qabo, maqalkiisana waa fiican yahayna dheheen. Laakiin cunug walboo dhashtana xaaladahaas wuu maraa. Laakiin aniga cunugeyga walwalka yahay maxaa waxaa waaye, Munamalag waa wada marsiiyey caafimaadkaas guud, laakiin cunugan wuxuu Munamalag ugu duwan yahay waxaa waaye xaaladiisa caafimaad, caloosha markuu ku jiriyey waxyaabo badan ee ka sheegeen awgiis. Hadda cunuga yacni cabsi dhakhtarka sii geyneynaba, yacni maxaanay la sidoo dhihi doonaa, muxuu sheegi doonaa, walwalaa ku geynaa, yacni runta markaa aragtiin. Laakiin alxamdulilah, dhakhtarka indhaha saasuuna soo dhahay, kuwa kalena waa fiican yahayna soo dheheen, laakiin kii lafihiyaa sii dhiman iyo kuwa kale ee noo direenaa jiraan, iyo kane oo xataa balanta weli aan qabaninaa jirto kuwaas. Laakiin hadda waxaan kuwa noogu dardaran, yani kuway kasii daran yihiin, kuwaasaa marka hore aan balanta ka qabsana aana helnay. Hadda marka kii lugaha marka iyo lafaha weli waa dhiman yahay, kaas balantiisa way dheereed, hore ma ka helin.
Kuwa kale markay kuwaan markay noo soo dhamaadaan, hadda 2 week markay noo dhamaato, haddana indhaha aan ku laabano, lafaha oo soo marno, dhakhtarka waxyaabihii ay noo soo direen, dhaqaatiirta ay noo soo direen oo dhan aan kasoo wada dhammaano, natiijada guud ee kasoo baxday insha Allah gadaala idinkaga soo sheegi doonaa. Ani marka waxaa rabay hal mar natiijada guud markaa soo wada qaato inaa idinsoo hor fadhiisto, babygiina xaaladiisa siduu yahay aa idinkaga sheekeeyaan jeclaystay. Aniga saasaan jeclaa, laakiin idinka maadaama su-aalahaas igu soo celceliseen, wiilka suu yahay xaaladiis, wiilka wuu caafimaad qabyaa, wax problem ma qabo, waa idin dhahay marka horeba. Alxamdulilah, yacni maanta cudur aan cunugayga ugu jeedo oo dhihi karo cunugan waa xanuunsan yahay ma jiro. Lugahane, lugaha ilaa iyo hadda iiki dhakhtarka hadda dhakhtarada noo soo diray markaa u geyno oo dhahna lugaha saan waaye, ma lugihii qalqalooc la sheegayo qabaa lugaha? Sababtoo ma fahmi kari aniga qalooca oo iika sheegayaan cunugan ma qabaa ah ku dhahay. Waxay ugu dhaheen cunugan wuu yaryahay, ani hadda qalooca uguma jeedi ee dhahday dhakhtarada, laakiinay dhahday waxaa sheegi karo inuu cunugan lugihiisa qaloocan yahay iyo inuusan qaloocnayn dhakhtarka oo lafaha lugaha kombyuutar laga saara, dhakhtarkaas la ogaan karo, dhakhtarkaas u geey ee ugu dhahday. Marka dhakhtarkaasna weli balantiisi nooma imaanin. Balanta waa qabsana, laakiin waxaa ka dhiman. Marka asxaabey, saas waaye. Aadaan u mahadsantihiin mar walbaba sida wacan aa ii garab istaagsantihiin, mar walbaba sida wacan aa ii xirantihiin, sida wacan aa ii dhiirigelisiin. Wiilkiinana waa idiin fiican yahay, anigana waa caafimaad qabaa. Igana raali noqda 100%. Aadaan u mahadsantihiin mar walba. Waxaa idin leeyahay aadaan u mahadsantihiin. Murugtaa idin gelin ka raali noqda. Alxamdulilah, waxaa sheegta dembi waaye, xaaladba xaaladay ka xun tahay. Aniga hadda 100% waa iska fiicana, alxamdulilah, wax xanuun imahayo. Cunugana sidoo kale waa fiican yahay asagana. Lugahana insha Allah jawaabta markaan kasoo qaado dhakhtarka aan u geeyo, dhakhtarka soo arko jawaabta oo isoo dhahyo iyo dhaqaatiirta kale noo dhiman, kan indhaha mar labaad aan ku laabanayno, waxa dhan haddana gadaala idinkaga soo sheegi doonaa. Laakiin hadda jiro aan uga jeedo babyga ma jiro, waa caafimaad qabaa. Iyaka naftiga dhakhtarkiyaaba dhihi lahaa lugaha hadduu qaloocan yahay, dhakhtarka haa lugahan waa qaloocan yahay, laakiin haddana sii geey xaaladiisa, xaalad darajo darajo waa lugaha qaloocitaanka, xataa kuwa oo iska yar, kuwa normaal ee kuwaba kuway kasii daranyihin. Marka darajo darajada xataa, yacni dhakhtarada xataa waxay dhahday, yacni cunug wuu yaryahay, haddana waa maqaar iyo laf oo ahaa, caato yariisna wuu ahaa, sheegi kariya dhahda. Aniga waxaa kaliya sheegi karo dhakhtarka oo lugaha loogu talagalaa sheegi karo. Marka dhakhtarka lugaha insha Allah markii jawaabta kasoo qaadano oo soo arko natiijada iyo kuwa kaleba, hal mar haddana idiin soo sheegi doonaa hadduu aan leedmo. Laakiin inuu caafimaad qabo babygiina, cunugiinii yaraa, ma fahanteen? Ogaada oosa wax problem uusa qabin. Aniga lagu qaloocan dhib uma arkeynin, laakiin jirooyin kale ay darnaa lahayd, qalbiga inuu ka jiran yahaa iyo darnaa lahaa, oo markaasoo kale qalin loo qaadi lahaa, sanbabadiisoo kale inuu jiran yahaa ama beerkiisoo kale jiro laga sheego. Yacni waa arkay ilmo, waa arkay adiga isbitaal markaa tagtid waxaa arkay darajadaa taagantaha darajo kasii xun qof taagana arkay. Markaasa waxaa soo xasuusanay naftaada aa Ilaahay ku shukrinay. Marka ani isbitaal haddaa tagaba, alxamdulilah, markaan fiiriyo dadka iga sii liito, xaaladii aan ku suganahay isla timekaas Ilaaha ugu mahad celiyaa. Marka alxamdulilah, babygeygana waa ii caafimaad qabaa, anigana waa caafimaad qabaa. Lugahana dhakhtarka wuxuu isoo dhahyo iyo markaas haddana dib idinkaga soo sheegi doona haddaba leedma. Asxaabe, aada u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay share, like, commentiga hanaga hilmaamin, subscribe hanagala hilmaamin. Asxaabe, 100-ka aa isgaarsiinahay, halii gaarsiiye 100-ka, 100-ka wax yaraa iiga dhimanay. Inkastoo aan ka caajisay, aan caajis ahayn oo ka mashquulo, ka xanuunsaday YouTube-ka, insha Allah haddana babyga aan isla qabsanay ani asiga. Asxaabe, marka waa mahadsantihiin. Mar walba hadda idin noqaya kama daalaayo, sababtoo ah waxaa tihiin dadka maasha Allah ducada ila garab taagnaayatiin, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin, aadaa idin jeclahay, kheyraana idin rajeynaa insha Allah, iyo caafimaad taama idin rajeynaa. Bye bye.